والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله، وبعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, waxaanu caddaynaynaa, waxaan halkan ka caddaynayaa inta aan ka ogahay ama aan ka garanayo ururkan isku dhawaaqay ee ismagacaabay ee ku andacoonaya ama sheegayo in aanu diinta dibadda ka taagannahay, isagu inuu diinta ku taagan yahay sheegtay oo jaanib ka mida caqiidada intuu qaatay intii kale ihmaaliyey. Ururkaas waxa uu yahay, wixii aan ka ogahay, Ilaahay igu ogyahay, ayaan rabaa inaan dadweynaha u bayaaniyo taariikhdooda, laakiin xukunkooda waxaan u daynayaa culimmadeenna ayaan u daynayaa, jazaahum Allahu khayra, inay ummadda iyo dowladda inay bayaaniyaan, ay si wada jira uga qayb qaataan ee ogaadaan. Ururkani waxa la aas-aasay ama Soomaaliya uu yimid markii Soomaaliya ay ahayd 1978-kii, 79-kii ayaa la keenay. Waxaana keenay niman arday ka ahaa jaamacadda Maka joogay oo rag Soomaaliyeed ahaa oo wadaadda ahaa. Waxaanu wada ahayn ardadii Sheekh Maxamed Macalin. Iyagu ha naga togroonaadaan oo odayaal haynoo ahaadaan. Nimanka noocaasa markay soo ictinaaqeen, ay soo qaateen madhabtaas, waliba madhabta waa takfiir wey. Dadkii ugu horreeyey ee keena in wax la gaaleeyo, mujtamaca Soomaaliyeed in la gaaleeyo dadkii keenay ayay ahaayeen. Markaan eegay oo aan dhegaystay websaytada aan galay, rag badan oo aan garanayo magacyadooda iga soo baxay meesha aan garanayo oo markii hore odayaal ahaa aan garanayey, laakiin inay markaa mabda'a qaateen aan ku ogaa aan kaga tegey. Ninkii bayaanka jeedinaya si wanaagsan baanu aqaan, Cismaan Cabdulla Roble. Haddii Alla ku ron yahay, afarta halkan uga dhawaaqay Somaliland nin baanu si wanaagsan isu naqaanaa, saddexda kale isma naqaan, laakiin waan ku ogaa, way ku caddaatay. Kuwa Puntland nin baan ka aqooday, isaguna arday ka ahaa magaalada Maka ka ahaa oo fikraddan soo qaatay oo dalka la yimid. 40-kaa sano ay lahaayeen waanu qarsoonayn, may qarsoonayna. Dadka yaqaan xarakaadku waa lagu ogaa inay takfiir ahaayeen. Weliba waxaan idiin sheegayaa, ninkan hadda ay sheegteen ee Mustafa la leeyahay ee joogo meesha la yidhaha Masar kaga dhawaaqay, ninkaa isaga ah waa raggii xabsiyada Masar ku soo ictinaaqay, ku soo qaatay takfiirka ku soo qaatay buu ahaa. Nin mufakir uu ahaa. Magaalada Makuu yimid, waa lagu soo dhoweeyey, macallin baa laga dhigay jaamacadda. Rag Soomaaliyeed oo ka tirsan ayuu helay, raggii baa soo qaaday, Muqdishoay keeneen 79-kii. Raggii loo keenay baan ka mid ahaa, raggii diiday baan ka mid ahaa markay noo keeneen fikrad faasida inay tahay oon diinta asal ku lahayn oo khilaafsan caqiidada saxiixa ah ee tii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu nooga tegey iyo saxaabada salafa haadi lumma ay nooga tageen ee Ahlusunna Waljamaaca ay leedahay saxda ah inay khilaafsan tahay markaan ogaanay ayaanu diidnay. Waxaanu ku diidnay waanu ogaa, waxaanu ku ahayn aniga, Sheekh Axmed Daahir Aweys, Sheekh Cukaasha, Cabdiraxmaan Kadiye, intaasaanu ku diidnay, waan xasuustaa. Intaa kadib nimankii rag ka mid aanu Kuweyt ku wada noolayn, takfiirka way iska ahaayeen, madhab mabda'asna way aaminsanaayeen. Kuma cusbo, wax cusub maaha, magaca ha la baxaan, Assaadicuuna Bilxaqi ha la baxaan, laakiin waa takfiir, caynul takfiir. Kuwii ugu horreeyay takfiirka dalka keenay ahaay. Dadweynaha waxaan uga digaya, waxaan ku faraxsanahay markii ugu horrayso social mediahan galay, nimankaa markii ay soo baxeen tacliiqaadkii laga baxshay wuxuu ahaa tacliiqaad dhab u ah, inay takfiir yihiin baa laga baxshay. Taa ha lagu ogaado. Haa, nimankaasi waa takfiir. Afar nin oo ka mid ah dalkan, halkan magaaladan, waddankan jooga, afartaba waa la yaqaanaa, garanaysaa. Niman maalqabeelay leeyihiin, niman xarakiinay leeyihiin, laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa wax culimo ahoo macruuf oo mashhuur oo la yaqaan oo loogu noqonayo cilmi loogu noqonayo inuusan ku jirin aan ka muuqan. Taabaan Ilaahay ugu mahadinayna. Macakoodan ay ku dhawaaqeen Masar ay leeyihiin amiir buu noo yahay, bal xaqiiqa ahaan kaana ha lagu dare. Waxa ay wataan waa fikrad weeye, ma aha waxa ay wataan wax saxa, waana la ogaan doonaa. Waxay kaloo yidhaahdeen annagu qori qaadan mayno, baarlamaanna geli mayno. Waa runtoodoo hadday noo helaan awood, nooga helaan, ay maanta ay awood ay helaan, madax noqdaan, ilan walaa dimma, nimankaasi waxaan hubaa khawaarij asala inay yihiin oo ay dadka layn doonaan. Marka waxaan dadka uga digaya oon Ilaahay la hortegaya oon u sheegaya.
Nimankaasi inay takfiir yihiin, caynu takfiir. Masar bay ka soo bilaabatay. Ninkaa Mustafa la leeyahay baa keenay carruurtaas, dhallinyarada Soomaaliyeed buu ku soo shubay dalka. Waxay ku timid berigii Siyaad Barray timid.